Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga Kalsan oo ka yimaada studio TV ku leeyahay magaalada London ee dalka Britain. Barnaamijkan waxaan guud ahaan ku eegi doonaa khilaafaadka iyo xiriirka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedka Jubbaland oo dowladda Soomaaliya ay sheegtay in 2 sano kumeel gaar oo aqoonsatay, maamulkaasna uu ka biyo diiday, iyo wararkii ugu dambeeyey shirka wadahadalka ee Somaliland iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya uga socda magaalada Jabuuti, dalkaas Jabuuti oo gala maalinkii afraad. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya mudane Injineer Axmed Warsame oo ku sugan magaalada Manchester ee dalkan Britain iyo sidoo kale mudane Liibaan Saalax Caalin oo ku sugan magaalada London oo qadka telefoonkiisana barnaamijka uga qayb gali doonaa. Labadiinaba kusoo dhawaada barnaamijka.
Waa mahadsanta.
Waa tahay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maamul goboleedka Jubbaland ee Soomaaliya oo khilaaf xoogan oo kala dhexeeyey waxay u aqoonsatay madaxweynaheeda in muddo 2 sana uu ahaado madaxweynaha kumeel gaarka, kadibna uu fadiyey madal guud si markaas loo helo, sida lagu sheegay war ka soo baxay dowladda, Jubbaland midaysan oo loo dhan yahay. Arrintan ayaa waxay timid kadib markii dhowr sana ay khilaaf xoogan uu ka dhexeeyay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedka Jubbaland Soomaaliya. Jubbaland ayaa doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo dowladda Soomaaliya, gaar ahaan golaha wasiirada, waxay ku sheegeen inay tahay sharci darro oo aanay aqoonsanayn. Hase ahaatee Jubbaland arrintaasi uma joojin oo ay sii socotay, waxaana markaasi dowladda Soomaaliya ku eedeysay dowladda Kenya inay dabada ka riixayso arrintaasi oo ay faragelisay doorashooyinkii ka dhacay Jubbaland, isla markaana ahayn kuwa aan la dhameen. Ugu dambeyntii dowladda Soomaaliya ayaa 6dii bishan waxa ay sheegtay in ay aqoonsan tahay, 11-ka bishan waxay sheegtay inay aqoonsan tahay Jubbaland, hase ahaatee loo aqoonsan yahay maamulka meel gaara muddo 2 sana. Jubbaland arrintaas way diiday. Bal marka hore aan ku bilaabo Injineer Axmed Warsame. Axmed Warsame, horta sharciyan marka la fiiriyo dastuurka Soomaaliya, dowladda dhexe gaar ahaan madaxtooyadu ma aqoonsan kartaa maamul goboleedyada mise waa in lasoo doorto? Ma magacaabi kartaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Weriye Dhoore, waan ku salaamay. Waxaan kaloo salaamayaa adiga tiimkaaga, waxaan kaloo salaamayaa saaxiibka dadka ku jira Liibaan Saalax. Su-aashaada haddaan usoo noqdo Dhoore, horta runtii si aan mataqaa daawadayaashu noo fahmaan, dastuur waxaan leenahay, dastuur federaal ah oo ku meel gaar ah. Dastuurkaas waa dastuurka hadda inoo dhigan, madaxweynaha jooga iyo dowladda lagu soo dhisay, baarlamaanka lagu soo dhisay. Kaas waa dastuurkii naga dhexeeyey. Waxaa jira dastuur kale oo maamul goboleedu leeyihiin. Qaabka maamul goboleeda loo dhisayo, kow, dastuurka dowladda federaalka wuu qeexayaa. Waxaa qeexaya cutubka 12aad, qodobka 120aad ayaa wuxuu qeexayaa qaabka ay u dhismayaan maamul goboleedyadu. Waxaa hagaya maamul goboleedyada dhisitaankoodana dastuurka maamul goboleedka ayaa hagaya. Taas waxay marka kutusaysaa in aysan faragelinta dowladda federaalka ahi doorka ay ku leedahay ay tahay haddii ay yimaadaan wax jebiya dastuurka kumeelgaarka ee federaalka in ay ku ilaaliso in xayndaabka dastuurkaas uusan ka bixin maamul goboleedku. Haddaba halkan cillad baa jirta, khaasatan maamul arrinta dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland. Cilladda jirtaa waxay tahay, kow, maamulka Jubbaland dastuurkii Jubbaland kuma dhisna, way hareer mareen. Waxay sameeyeen maamul aan loo dhammayn oo beelihii deegaanku aysan u dhammayn, laba beeloodna ay digteed garanayso, meeshiina ay ku heshiiyeen, sida hadda ay mataqaanaa Axmed Madoobe meesha uu ku fadhiyo. Dhinaca kale, dowladda federaalka ahi dagaalkan ay ku hayso Jubbaland ma waafaqsana dastuurka, wax dastuurka sharciga waafaqsan maaha. Waxa Jubbaland waa inay u madax bannaanataa kadib marka ay ku dhaqantay nidaamkii dastuurka ay dhigatay, waa inay u madax bannaanataa maamulka Jubbaland, hadday noqoto degaamadooda, hadday noqoto gobollada, hadday noqoto sida loo maamulayo, hadday noqoto cidda mataqaana soo magaca. Inkastoo ujeeddada ugu weyn ee dowladda federaalka looga dhigay Soomaaliya ay tahay daadejinta maamulka oo degmo walba iyo gobol walba ay iskeed isu maamusho oo aan dusha looga keenin, hadba guddoomiye lagu soo magacaabin, hadduu ahaan la degmada, hadduu ahaan la gobolka, aan hadba cid lasoo magacaaban, balse ay dadku ayagu doortaan. Horta nidaamka loogu talagalo federaalku waa noocaas. Marka meeshaas waxaa ka cad Ay hareer marsan tahay dowladda dhexena, ay hareer marsan tahay oo dagaalku uusan ahayn dagaal sharciyeed ee uu yahay waa un laysnacay, waa dagaal shakhsiyadeed ayuu dagaalku imika ayuu og yahay, balse aysan ahayn wax sharciga ku dhisan dhooran.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Liibaan Saalax Calin oo ku jira telefoonka ayaan imika siinaya. Liibaan, sidee u aragtaa mowqifka dowladda federaalka Soomaaliya ah in muddo 2 sano kumeel gaara la siiyo maamulka Jubbaland?
Actually waa aniga my opinion waa fikir fiican oo aada muhiim u ah, sababtoo ah ninka la yidhahdo Axmed Madoobe, madaxweynaha ka hadda Jubbaland, rafaad badan ayaa soo kala dhex maray isagii dowladda central governmentka Soomaaliya, kaasoo oo maaragtay waqti dheer qaatay xalintiisu. Wax candidate hadday haba yaraatee dowladda Soomaaliya ay support garayso meeshaas awood ku yeelan karaana way yaraatee. Marka xalka ayaa galay inuu noqoto in si ku meel gaar loogu ogolaado gar iyo gardarraba, muxuu ahaye, Axmed Madoobe inuu sii hayo xukunka Jubbaland si xal iyo nabad looga gaaro.
Waa tahay. Su-aasha waxaan weydiinayaa Liibaan oo telefoon ku jira: haddiiba ay hadda ogolaatay, maxaa khilaafka intaa u badan loo maray? Maxaa golaha wasiirada Soomaaliya ay u ansixiyeen inaan Jubbaland la aqoonsan oo aysan aqoonsanayn? Maxaa dhibaatada intaa leeg loo maray marka hadda waqtigu dhammaanayo oo dowladda hadda jirta ma xilligeeda lagu talagalay doorashadu sii dhammaanayo oo 6 bilood ay ka dhiman tahay? Maxaa keenay in hadda la aqoonsado?
Waxaa jira hadda Soomaaliya dadka badankooda ma oga, laakiin waxaa jira mowqif ah inay maxaa international community wax lagu yidhaha, maaragtay ururada caalamiga ah ee adduunka ay xoog badan saareen Soomaaliya inay xal ka gaaraan. Waxaa jirta inay rajo badan laga qabay doorashada dhacaysa 2021-da. Markii la arkay inaanay waxba u xasiloonayn, waxna diyaar ahayn, waxay keentay oo kaliftay inay dhacaan heshiisyo degdega oo qoorqabad ah oo maaragtay dowladda Soomaaliya lagu qasbo inay gar iyo gardarraba ay fuliso waxyaalaha iyo hiridiilada loo qabo inay Soomaaliya ay war ka dhacaan, maaragtay iswaraysi ka hagaago iyo maaragtay horumar ka bilaabmo oo doorasha ay ka dhacdo. Tan ayaa kaliftay in Axmed Madoobe la aqoonsado aase dowlad ahaan Jubbaland inuu isagu ka yahay mas-uul oo madaxweyne ka yahay.
Waa tahay. Su-aashan imika waxaan weydiinayaa Mr Abtidon oo Skype ku jira isagoo ku sugan magaalada Manchester. Abtidon, ma aaminsan tahay sida Liibaan sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya arrintan lagu qasbay oo beesha caalamku, gaar ahaan ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, uu ku qasbay inay arrintan samayso?
Runtii in hadda ay ka soo baxaan maaragtay go'aanka ah in Jubbaland aan 2 sano aqoonsan, horta 2 sano iyo sanad iyo asbuuc midna ma aqoonsan karaan, shaqadoodana ma aha. Waxaa ka muuqata dowladda federaalka inaanay ku dhaqmaynin xeerka federaalka, ma taqaannaa, heshiiska bulsho ee aan dhiganay kumeelgaarka inaanay ku dhaqmayn baa ka muuqata. Waxaad la socotaa, ma aha Jubbaland keliyahe, sida ay dowladda federaalka u faragashatay maamul goboleedyada oo dhan, oo ka soo bilow Koonfur Galbeed dhiig baa ku daatay, Galmudug waa lagu dagaalamo, dhiig baa ku daatay. Danina ma aysan daayeen, taag baysan u hayn maahe, ma aysan daayeen. Siyaasadda dowladda federaalka ahuna waxayba ku dhisan tahay in ay xoog ku qabsato maamul goboleedyada, saasna waddanka maaragtay federaalka loo hareer mariyo. Tan ah magaranaysaa caalamka ku qasba, caalamka keliya maaha, waxaa qasbay culayska siyaasadeed ee la saaray dowladda federaal, khaasatan madaxweynaha la saaray, maadaama doorashadii ay ka maagmaagayaan oo ay qarka ay saaran tahay, wakti gaaban ku haray, maadaama mucaaradka, xisbiyada mucaaradka ay iyaguna pressure saareen, annaga Soomaaliya o dhan ay wada sugayso in magaranaysaa doorashadii la galo, maadaama magaranaysaa caalamku uu doonayo in doorashadii dhacdo 4-tii sano hadday gabagabowdo waddanka, magaranaysaa noocay doontaba ha ahaatee, isbeddel nidaam uu yimaado, isbeddel xukuumadeed uu yimaado. Taas ayaa keentay waktigiina uu sii gabaabsanayo, ayaa keentay in ay hadda yidhaahdaan waan aqoonsanay.
Waa tahay.
Macnaha labada sano ku daray waa afgoobaadsi, laakiin xaqiiqadu waxay tahay Axmed Madoobe in la aqoonsaday, teeramkiisana uu dhammaysanayo haddii ma taqaannaa sida.
Waa tahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Su-aasha waxaan siinayaa iminka mudane Liibaan oo telefoonka ku jira isagoo kusugan London. Liibaan, warka dowladda ka soo baxay qodobka saddexaad wuxuu sheegayaa: waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha kumeel gaarka Jubbaland inuu fidiyo gogol nabadeed si loo yegleelo Dib loogu yegleelo Jubbaland midaysan. Haddii ayba og yihiin sida dowladda warka ay u dhigayso, warka qoraalka madaxtooyada ka soo baxay, in Jubbaland midaysan aysan jirin, maxay u aqoonsadeen Jubbaland kala dhantaalan oo aan loo dhammayn? Maxay 2 sano u aqoonsadeen?
Look, meeshaan waxa weeyaan horta maaragtay ninka jeceysi ninka dhexaysi ma jiro. Muhiimadda meesha taalla waxa weeyaan Soomaaliya sidee bay u suurtagal tahay 2021-da inay ka dhacaan shir maxaa vote, cod codayn ah oo dowlad isbeddel keenta oo muxuu ahaye loogu talagalay inay shacabka one man one vote tahay. Tan 3 bilood, 4 bilood kahor intaan aanu dhicin actually muxuu ahaye pandemica coronavirus ayaa waxaan la shirnay muxuu ahaye qareenka u fadhiya United Nationka Soomaaliya, Mr Swan. Waxa uu noo sheegay maarata oon kula marnaanay guddi badan oo Soomaaliya aan shir gooniya la galnay. Waxay noqotay inuu maaragtay ku taantaansadaan oo yidhaahdo laba qodob sticking point wa 4.5 kii oo laga tegi waayey, dowlad goboleedyada ayaana aada u diidan in qodobkaa laga guuro. Waa marka koobaad. Waxa uu noo sheegay maaragtay inay hamigoodu yahay oo ay maaragtay Soomaaliya gelayso one man one vote. Inteeda meesha fadhiday baan arkayna inaan suurtagal ahayn, wax caqliga galaya bini aadanka saaxiga inaan ahayn, diyaarna loo ahayn, loona prepare garaynin, maarata systemkiina aan la hagaajinin, nabad maaragtay xalkaas gaadhana aana jirin. Hase yeeshee iminka gabgabtan dhacaysa ee ay ka mid tahay even xataa shirkan Somaliland lala galay iyo wadahadallada hadda Jabuuti qoorqabadka ee hadda ka socda, waxa weeyaan waxaa ka dambeeya international community-ga oo u dulqaadan la oo dulqaadkii ka dhammaaday Soomaaliya arrimaheeda iyo sida carruurtii squandered aynu samaynayno. Anigu haddii aan dowladda Soomaaliya ka mid ahay, waan u garoobi karaa inay ku khasbanaadaan Axmed Madoobe inay table la fadhiistaan, miis la fadhiistaan, sababtoo ah isreebreebka meeshaas ka dhacay legitimacyga cid kula adkaatay ma jirto. Axmed Madoobe waa on top politician halkaa weli in my opinionkayga, waana ninka lagala xaali karo. Haddii isaga markaa ay qasab noqoto in lagu qasbo inuu reerihii kale la fadhiisto, loo dheereeyo maaragtay waktigu uu haysanayo xukunka, ma garanaysaay, cabsi badanna ay ka jirto. Marka runta isu sheegna, Soomaali baa nahay. Dowladda Kenya Soomaalida uga shakisan tahay inay ay garab siinayso Axmed Madoobe. Marka waxa weeyaan waxaa lagu qasban yahay in maaragtay miiska lala soo fadhiisto. Waxaynu ka hadlaynaa heer Al-Shabaab miiska lala fadhiisto iska da ha.
Waa tahay. Liban. Liban, waa tahay. Aan su-aal kale ku weydiiyo. Dad badan ayaa aaminsan in maadaama waqtigu dhammaanayo dowladdan ay dan siyaasad arrintan ka leedahay oo doonayso in Axmed Madoobe ay afgartaan, kadibna xildhibaanada lasoo xulayo ee dooran doona dowladda kale ama mustaqbalka xildhibaanada soo baxay ay noqdaan kuwa iyagu ay yeeshaan oo gacanta iyo soo xulidda ay wax ku yeeshaan. Arrintaa ma aaminsan tahay?
Walaal, de aniga waa arrimaha waa laga yara khibrad badan yahay. Xaggaas iyo gacan marojiska dambe, gacan saarka maaragtay gadaal maaragtay waa laiga fiican yahay, laakiin waan fahmi karaa, waan dareemi karaa ummadda Soomaaliyeed inay ku fikirto hadda xal waxaa ugu jira dowladda Soomaaliyeed inay food iyo kalsooni ka raadsanayso. Laakiin taa waxaan la waa khamaar, sababtoo ah inta Axmed Madow kasoo horjeeda laftigeeda ayay foodkeeda ku weyn kartaa. Soo umalayn maayo inay arrintaas dhab tahay.
Waa tahay. Su-aasha waxaan weydiinaya iminka engineer Abdidoon. Axmed Madoobe waa uu diiday maamul goboleedka Jubbaland, si cad ayuu u diiday warqadii dowladda kasoo baxday ee 2da sano loo aqoonsanayo ee kumeel gaarka. Waxayna ku tilmaamay inay tahay mid aan sharci ku dhisnayn. Jubbaland doorasho ay gashay, madaxweyne ay dooratay. Arrinta culays intee leeg bay dowladda ku noqon kartaa?
Runtii culays weyn bay ku noqonaysaa. Aan ka hormare, waxaan rabaa inaan maaragtay la wadaago daawadayaasha iyo maarata adinka idin la wadaago. Marka arrintan hadda laysku hayto waa arrin dastuuri ah. Arrinta dastuuriga ahina waxay u baahnayd in maxkamad dastuuri oo laisla aadi karo haddii maamul goboleed iyo dowladdu isqabsadaan oo waxyaaba dastuuriya laysku qabsado, ama maamul goboleed dhexdeedaba arrin dastuuriya ka dhex dhacdo, ama maamul goboleedka gudihiisa laftiisa ay arrin dastuuriya ka dhacdo, waxay wax kala saara horta maxkamadda dastuurka ay ahayd. Midda kale, dowladdan waxyaabihii loo igmaday markii hore, ujeedka mataqaana laga rabay, howlaha laga rabay inay soo dhammaystirtaa waxaa ka mid ahaa dastuurka, garsoorka, maxkamadda dastuurkana ay sameeyaan, amniga inay wax ka qabtaan, iyo siyaasadda oo ah federaaleynta maaragtay in maaragtay meel fiican la keeno. Wixii oo dhan dowladda inta iska laalaato meel iska dhigtay ayay waxay gashay barnaamij ay doonayso inay waxaa oo dhan ku mataqaana qaso. Caalamkuna wuu arkaya, United Nationku way ka hadleen, haddii ilaa international community waa ka hadleen. Marka hadda culayskii wuu saaran yahay, dhibaato weynna way ku tahay. Waxaa kaloo soo baxda iyadana qaabka la rabo in doorasho ay dhacdo inaan la isku waafaqsanayn. Prime minister.
Dhawaaquu yidhi doorasho waxaan samaynaynaa laysku waafaqsan yaho maamul goboleedyada iyo stakeholders baa ku magacaabay dadka maaragtay mataqaana qaybta ka ah Soomaaliya, wax ay isku raacsan yihiin ayaan samaynaynaa. Madaxweynuhu wuxuu la soo istaagay asbuucii hore markuu baarlamaanka furayey doorasho qof iyo cod ha dhacaysuu leeyahay. Marka waxaa muuqata doorashada qof iyo codka Soomaaliya inaanay ka dhici karin, cid walba way ogtahay, oo waxay ahayd in day one maalintuu xukunka kursiga ku fadhiistay inuu ka shaqeeyo si doorasho noocaas u dhacdo, balse aysan dhicin oo aysan ka soo shaqayn. Hadda marka waxay ku baraarugeen waktigiina waa dhammaaday, maamul goboleed ay xoog rabeen inay ku qabsadaanna kuma aysan wada qabsan. Taas ayaa waxay tahay inay joogaan meel ay loo dhaqaaqa aan lahayn.
Waa tahay.
Asbuuca soo socdaana wax kala caddaan doonaan marka baarlamaanka la isugu tago.
Waa tahay, Injineer Warsame, waa kugu soo laaban doonaa iyo adigii Liibaanba. Haddaba shalay waxaan wareystay xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah guddiga arrimaha gudaha iyo ammaanka qaranka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya. Wuxuu ka mid yahay xildhibaanada sida aad kaga soo horjeestay arrintan. Waxaana weydiiyey marka hore sida u arko muddada dowladda kumeel gaarka Soomaaliya, dowladda Soomaaliya u aqoonsatay kumeel gaarka maamul goboleedka Jubbaland ee Soomaaliya. Kamid ah guddiga arrimaha gudaha iyo ammaanka qaranka ee Baarlamaanka Soomaaliya isagoo ku sugan magaalada Muqdisho. Xildhibaane, sidee u aragtaa arrintan, go'aankan, mowqifkaaga ee dowladda Soomaaliya ay siisay, ay aqoonsatay 2 sano maamulka Jubbaland, madaxweyne Axmed Madoobe?
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan filaa arrinta Jubbaland dowladda federaalka ah go'aanka ay ka gaadhay go'aan qaldan oo aanan muxuu ahaay ummadda Soomaaliyeed iyo dadka Jubbooyinka baanu danaynayn ayaan u arkaa. Warqadda waad aragteenaan filayaa ka soo baxday xafiiska madaxtooyada siday u qoreen, ma leheen astaantii lagu yiqiin calaamadihii madaxtooyada, teestaatadii ma leheen ee qaranka kuma oolin, kuma ayna oolin sumad, muxuu ahay sumad waxaa la yidhahdaa warqadda artikalada ay leedahay warqadda tiradeeda tiimberihii madaxtooyada kuma oolin. Warqadoon laska soo tuuray ayay aniga ila ahayd, laakiin waa xaqiiqsanay inay ka soo baxday warqaddaas sidii wixii loogoldan lahayba inay ka soo baxday xafiiska madaxtooyada. Waa ka xumahay warqad noocaas oo kale u qoran in xafiiskii dalka laga hoggaaminaya ay ka soo baxdo oo aan la kontaroolin. Aad baan uga xumahay dadkii qoray ha iska fiiriyaan warqadaha sidaas oo kale u soo baxaya muxuu ahay ummadda Soomaaliyeed ay ku jahawareereyso. Intaa kadib waxaan filaa Axmed Madoobe waa markii labaad oo madaxweyne ay uu magacaabayo. Markii ugu horreysay waa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii baarlamaankii sagaalaad ay doorteen ee dalka soo hogaamiyey 4ta sano, ayaa iyadoo Baarlamaanka Soomaaliya ay codeeyeen oo baarlamaanka ay yidhaahdeen Jubbo wax ka dhisan male, ayay Baarlamaanka Soomaaliya u codeeyeen baarlamaankii sagaalaad bishii May 15-keed. Xasan Sheekh indhaha intuu ka qabsaday uu duulay, wuxuu tegey Kismaayo, wuxuu yidhi iska dhaaf baarlamaan wixiisa ma saanaad madaxweyne ku tahay. Marka waa wareegto madaxweyne lagu noqday waay, madaxweyne madaxweyne magacaabayo waay. Haddana hadda Farmaajo, madaxweyne Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweyne uu magacaabay oo yidhi 2 sanaan ku siiyey, 2 sano kadib doorashaa la qabanaa. Marka shacabka Soomaaliyeed aa la rabaa inay isweydiiyaan madaxweyne madaxweyne ma magacaabi karaa? 3 madaxweyne oo dalkan yeeshtay oo soo maray dalkeenna oo doorashadooda lagu qabtay dalka gudihiisa, madaxweyne Sheekh Shariif ka soo bilow asoo qaylinaayo oo dhahayo ciidankan as Axmedow soo horkacay oo Kenyaatiga xaq ma aha, saxna ma aha dalka inay soo galaan, soo dhahayo ee Axmedooba ciidan uu soo geliyey oo ku qabsaday Kismaayo. Waa la arki karaa, shaashadaha laga arki karaa, YouTubeyada laga arki karaa. Madaxweyne Xasan Sheekh asagoo diidan ayaa inta cagaha dhulka loogu dhuftay ee loo hanjabay, muxuu ahaay ogolaashada inta laga soo saaray TVdaad ka arki karti aan soo dhahayo waxa Kismaayo ka socdo ma aha wax la qaadan karo, wax la wada leeyahayna ma aha, isagoo dhahayo. Waad arkaysiya markhaati TVyaalka ka iyo media caalamka oo dhammaa ay ku jirtaa.
Madaxweyne Farmaajo, Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, dagaalka uu galay iyo dhibka uu maray iyo waxaas oo dhan waa caddahay raadkeeda aqoon. Shalay maalin daraata wixii ka horreeyey dhibka uu ka marayay Jubbo, dhibaatada Axmedooba iyo Kiyaatiga ee faragelinta ku haaya dalkeena, dhibaatada ay maraayeen, ay marsiinayeen dowladdeena. Intaa markaan ugu gudbo, mar haddii intaasoo madaxweyne aan reference uu soo qaadanayo, Jubbo wax la yidhaahdo oo dhisan male. Shacabka Soomaaliyeedna yaan la dabaajinin. Axmedoobana maalintii nasriga asaga uu helaya dhulkaas isku qabsaday ay shacabka deegaankaas helaan ayaa laga qaban doonaa oo laga xurayn doonaa.
Waa tahay.
Hadda xilligan la joogo, Kismaayo waa meel cadow gacanta ugu jirta, waa meel shacabka Soomaaliyeed muxuu ahay qof iyo cabsi ay ku nool yihiin waay.
Waa tahay Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, maamulka Axmed Madoobe ee dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoo dowladda Somalia kala keen ayaa la dhisay, waa la doortay, muran badan ayaa jiitamay, beesha caalamkuna way la macaamishaa marka la fiiriyo safiirada Maraykanka iyo kuwa kale Qaramada Midoobey. Miyaysan xal ahayn haddii madaxweynuhu uu arko in arrintan lasoo afjiro oo qurqurka tag aysan soconaynin oo xal nabadeed la gaarayo in dowladdu ay tallaabadaas qaado, madaxweynuhu go-aankaas qaadan karo?
Dhoore ma aha go'aan Soomaaliyeed, ma aha go'aankaas go'aan muxuu ahay James Swan iyo Yamamoto ka yimid waaye. Fashilaada ugu weyn oo taaganna waxaa weeye dadkii lahay shalayto dimuqraadiyadda annaga hanagala barto, maanta waxay taageerayaan nin ku yimid saddex qof haliisoo qoro, qofkaan doonaan kala baxaya. Marka Farmaajo inuu berridii yidhaahdo saddex xildhibaan haliisoo joos gareeyo, midkii doonanahan kala baxaya, dee hadda waxaan filaa cid u diidi doonta ma laha. Haddii la doono waa la taageeri doonaa. Waa Maraykan iyo labada nimo muxuu ahay asalkooda Maraykanka soo jeeda, laakiin kala shaqadaa kuna UN-ka uu joogo, kuna uu safaaradda waddankiisa uu madaxda ka yahay oo ambashadoorada muxuu ahay ee warka dalkooda warka u gudbiyo. Dabcan dimuqraadiyaddii ay sheeganayeen meeshaas ay ilmo dhigatay. Shacabka Soomaaliyeedna way arkeen inay dimuqraadiyadda ay tahay la jiifiyaana bannaan oo muxuu ahay arrimaha ay nimankaas wadaan ayna dimuqraadiyad ahayn. Dimuqraadiyaddii la kobcinayay ee dalkan lalahaa, waxaan rabnaa dal dimuqraadi ee lalahayne, arrintiis waxay kusoo biishubatay ay nimankaas noo keeneen. Waxaa weeye la jiifiyaana bannaan. Kenya ay u daneeyo hooyaan, annaga nooma daneeyo hooyaan. Axmed maaha waxa la taageerayo. James Swan wuxuu isgarab dhigay Kenya iyo Soomaaliya uu isgarab dhigay, wuxuu qaatay Kenya uu qaatay, waayo waa
Waa tahay, adiga waxaad ku jirtaa guddiga arrimaha gudaha iyo ammaanka baarlamaanka Soomaaliya. Arrintan ma iska wareysateen? Kolley kala fadhiga baarlamaanku waa furan yahay.
Ma iskama wareysan, sababtoo ah dowladdii muxuu ahay fulin laheedba waatan warqadda soo saarayso. Waxaan ku yidhi baarlamaankii sagaalaad waad la socotiin, wuu codeeyey 145 xildhibaan ayaa codka diidmada ku hor istaagtay qaabkii loo dhisayay maamulka Jubba ee Kenyaatiga iyo Tigreegii markaas jooga ay u dhisaayeen. Muxuu ahay madaxweynihii la rabay codka baarlamaanka inuu fuliyo ayaa dastuurka iyo sharciga inta garab mariyaa u tegay, ayaa yidhi sidaanaad madaxweyne ku tahay. Ninkaana hadda wuxuu dagaal ku jiro iyo wuxuu qayliyo oo cagaha dhulka loogu dhuftay. Waxaa la yidhi muxuu ahay waa inaad aad 2 sana aad siisaa ood aqoonsataa, maahayna go'aan dowladeed madaxweynahayna intuu fadhiisay asaga oo gaaray go'aankaas maaha. Mana uma malaynayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo go'aan noocaasa inuu gaarayo, laakiin waa lagu cadaadiyey. Waxaana ku cadaadiyey labada niman kuu sheegay ambaashadoorada. Waxaanse leeyahay dalka kan shisheeye faragelintiisa kuma dhismaaye, go'aan qaadashada hoggaanka markaas jira ayuu ku dhismayaa. Marka go'aanka markaas jira, hoggaanka markaas jira inuu go'aan fiican oo Soomaaliya ay leedahay asqaad ayaa aan rajaynaya insha Allah.
Waa tahay, hadda sida muuqata Jubbaland arrintan way diiday, ku gacan seertay, oo waxa ay sheegtay inaysan raalli ka ahayn oo dastuurka lagu xadgudbayo oo madaxweynaha Jubbaland la doortay. Arrintan maxaa kaloo ka imaan karaa?
8 sano hore buu u haystay, haddana hadda 8 kale ha nagu qaadato insha Allah. Shacabka muxuu ahay Jubbooyinka waa carrada, carra ma dhamaata dhulkan hadii laga qaado. Shacabka Soomaaliyeed ee dhulkaas jooga lahaanshaha dhulkooda, dhulka inta la duuduubta salli camal garabka looma saaranayo. Waxaa weeye maalintaas Ilaahay nasriga u keeno, hadalkaygan aan ku bilaabo, maalintuu Ilaahay nasriga keeno ayay iska xurayn doonaan insha Allah. Waxaan rajaynayaa inay dhowdahay.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummad kaligeed as cadaab u soo qoray ma laha.
Axmed, codkuma maqlay.
Dadkan dadaa ku soo duuli, dalal kalaa looga yimid, Falastiin oo kale waaye dadka meesha, tanna waa isla mid.
Aad buu mahadsan yahay xildhibaan Daahir Amiin Jeso ayuu kaasi ahaa oo ii warramayay shalay isagoo ku sugan magaalada Muqdisho qadka telefoonka.
Insha Allah waxaan rajayna.
Waa tahay, aan usoo laabto martida barnaamijka igala qayb galaysa. Caalin ayaa su-aashan weydiinaya. Caalin, hadda sida muuqata maamulka Jubbaland way diideen warqaddii kasoo baxday madaxtooyada Soomaaliya ay ahayd in 2 sano kumeel gaar la aqoonsado. Waxay sheegeen in arrintaas sharci ahayn oo Jubbaland madaxweynaha la doorto waqtina uu leeyahay. Arrintan culeys noocee ayaa ku keeni kartaa dowladda Soomaaliya iyo wadahadalkii socday iyo dadaaladii ay wadeen Maraykanka iyo Qaramada Midoobay?
Maxamed, waa mahadsan tahay. Axmed, absalaam saaxiib Jineer Axmed. I think waxay la tahay meeshaan choice badan ma yaalo. Dowladdii Soomaaliya ayadaa hadda wixii ummaddaasi ay soo dooratay iyadaa ka mas-uula, ayadaa central governmentkii ah. Dowlad goboleedyada iyo dowladda central governmentka wayna ognahay maaragtay xiriirkooda inaanu saas maaragtay u wanaagsanayn. Soomaaliya waxay ku jirtaa transition waqti oo maaragtay kumeel gaar ah oo socda. Sidaa darteed waxaa muhiima in compromise uu yimaado. Waxaa loo baahay biniaadamku in caqligooda ay ka shaqaystaan, maskaxdooda. Anigu waxaan dhihi lahaa maaragtay Axmed Madoobe inuu qaato go'aanka labada sana, 2 sano waqti fara badan uuna ku gaari karo guuluhu maaragtay hore usoo dhisay, maaragtay ama maaragtay hindisihiisa waxay uu jecel yahay inuu iyo horumarka rabtay inay Jubbaland gaadho. Dowladda Soomaaliya way ku saxsantay inay compromise samayso intii ay odhan lahayd ma aqoonsani oo dagaal iyo prolonging dhibaato ay sii socon lahayd oo maaragtay qabyaaladii sii xoogaysan lahayd iyo maaragtay tafraaruqii. Waxaa marka hadda ay maaragtay ula macquul noqotay. Anigaba haddaan maanta xukunka haysan lahaa, compromise noocaasa waan arki lahaa, maaragtay waan garawshiyan lahaa maaragtay compromise noocaas in la galo oo maaragtay miisaankii aad saartid. Meeshan waan aragnaa inaanay wax maaragtay isku dibadhacsanaana ka jirin Kismaayo iyo maaragtay Jubbaland, qabiiladii inay foodis kusoo saarayaan. Marka jawi ka fiican Soomaaliya sida ay maaragtay hadda u waajahday anu ma garan karo. Reer Jubbaland waxaan ku dhihi lahaa 2 sano is waa more than enough, qancin karta maaragtay qolooyinkoodii maxaafidka iyo mucaaradkiiba. So marka waxaan jeclaan lahaa inay ku iimaan qabaan, labadaas sano ula shaqeeyaan dowladda central government sidii ugu habboon ay ula shaqayn lahaayeen, oo halkaasi wada shaqayn daacada ay ka timaado, iyaguna iimaansadaan waqtigaas Axmed Madoobe haddii uu danaha ummadda Soomaaliyeed ee walaalihiisa ee hooyooyinkiisa maaragtay ubadkiisii iyo maaragtay waalidkiisii ay ka mid yihiin inuu nabad kusoo maaragtay dabaqaadku doonayo, 2 sano waxay siin kartaa fursad uu dadkaas ummaddaas ku heshiisiiyo, uu ku mideeyo, isagoo oo la shaqeynaya dowladda central governmentka, iyaguna inay daacad ka noqdaan.
Waa tahay, aad baa mahadsantahay Liban. Waa tahay Liban, waa mahadsan tahay. Waan kugu soo laaban doonaa. Iminka waxaan su-aashan weydiinayaa mudane Jesow, mudane raalli ahada, mudane Injineer Axmed, Injineer Axmed Warsame Abdidoon. Warka qoraalka dowladda Soomaaliya waxaa ku jiray dowladda Soomaaliya waxay ka xun tahay faragelinta Kenya ku haysa arrimaha doorashooyinka iyo arrimaha Jubbaland ee doorashooyinka. Arrintaa maxaa kaaga baxay iyo qoraalka dowladdu ay ku aqoonsatay madax Maxamed Madoobe 2 sano iyo warkan ah inay ka xun tahay faragelinta Kenya arrimaha doorashooyinka Jubbaland?
Horta runtii Kenya iyo dowladda Soomaaliya iskuma fiicnayn, markii horeba iskuma fiicnayn, inkastoo marka arrimaha xagga badda la eego ay u muuqatay in dowladdu ay raalli ka tahay in barnaamijkan Kenya hadda dib loogu dhigo. Markii la afraad ay dib ugu dhigto, wada shaqayn way jirtaa. Waxaana kuu cad in, ma garanaysaa, dalabka Kenya mar walba la qaadanayo. Waa mid. Tan Jubbaland marka loo soo noqdo, waa inaan marka hore horta xasuusana Jubbaland sida ku aasaasantay. Axmed Madoobe isagoo ay gelbinayaan ciidamo Etoobiyaan ah iyo ma taqaannaa Malaysia hubaysan oo maaragtay jufadiisa ah ayuu qabsaday magaalada Kismaayo. Sidii buuna weli u haystaa oo sharciyadiisu sax ma aha saan kuu sheegayba. Waxaa kuu soo haray horta Kenya iyo halkaasay taagan tahay. Waxaa kuu soo haray xagga beesha in laga aadayaa. Hadda aniga waxaa ii muuqata in dowladda federaalka arrintu faraheeda ka baxday, waktigii loo baahnaa ay fulin weyso wixii looga sugaya inay fuliso si doorasho loo aado, aanay maamul goboleeda gacanta ku haynin. Taas waxay keentay in arrintu ay ku wareegto gacanta international community-ga, lana dictate garaynaya. Hadda la rabo in laysu keeno. Waxaad la socotaa aqalka sare ayaa rabay hadda inuu maamul goboleedyada iyo isu keeno iyo dowladda dhexe, balse arrintaas waxaa fashilinaya oo fashilkeedu socdaa dowladda federaalka, raalli kama aha.
iyagoo kale dana gaara oo raba maaragtay say ama ku dheeraysan lahayn ama ku soo noqon lahayn inay ka shaqeeyaan, laakiin waxaa muuqatay waqtigii ka dhammaaday.
Waa tahay, aad baa mahadsan tahay Abtidoon, kugu soo laaban doonaa.
Marka
Liibaan ayaan weydiinayaa su-aashan oo telefoonka ku jira. Liibaan, waxaan soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka. Waxaan iminka ku eegeynaa saddex laba su-aal shirka ka socda magaalada Jabuuti oo maalinka afraad galay. Soomaaliya, dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland dhowr sano ay wada hadlayeen, ilaa 9 sano, inkastoo 3 sano ugu dambeysay shirarku ay gabaabsi ahaayeen, laakiin hadda waxaa muuqanaya in shirkan uu yahay kii ugu muddada dheeraa. 4 ma cisho ayaa iminka ayaa shirku socdaa, guddiyada farsamadooda hadlayaan, madaxdooda hadleen. Maxaa shirkan natiijadiisa noqon kartaa markaad eegto shirarkii hore u dhacay? Liibaan ayaan su-aasha weydiinaya. Hello Liibaan.
Ha, waa maqlaya, raalli hadal. Yes, waa runtaada, xaqiiq weeyaan, waa shirkii ugu maaragtay dheeraa intii maaragtay Soomaaliya ay wada hadlaysay. Waxaa jira markaa, I think shirkan sidaan marka horeba aan afraadteeda kusoo qaaday, shirkan laftigiisa waa arrimaha maaragtay ay maaragtay reer galbeedka ay dabada ka riixanayeen maaragtay ururada caalamiga. Waxaa annagana laga waraystay intaan shirkan dhicin xataa as diaspora ahaan safaaradda Maraykanka iyo annaga iyo kulli maaragtay inaan mowqifka baliyo waxaan abaan u aragno maaragtay nalaga weydiiya xaaladahaas. Waa muhiim waktigan uu kusoo aadayna waa waqti aada muhiim u ah. Waxay yidhahdaan dadka gaalada waxay lagu magacaabaa waa crossroads. Soomaaliya waxa weeyaan waqti aad crossroads bay taagan tahay, ama ay dhinac xun u dhici karto ama ay dhinac fiican u dhici karto. Shirkanna waqtigii loo baahnaa ayuu yimiday. Shirka Jabuuti waxyaalaha aan ku rajeeg weynahay inay kasoo baxaan waxa weeyaan isafgarad, noocuu doona ha ahaado, isafgarad inuu kasoo baxo ayaa muhiim ah.
Okay Liban, su-aalaan ku weydiiyo. Somaliland waxay shirka ka sheegtay in caddaysay mar kale ku adkeysatay inaan laga hadli karin waxa la yihahdo midnimo, oo mowqifkooda cad yahay oo ay dowlad tahay. Dowladda Soomaaliyana kama tanaasuli karto midnimada Soomaaliya oo Somaliland ma aqoonsan karto. Maxaa kaloo la isku sheegayaa oo natiijo ah?
Wallahi waa arrin muhiima, waa absolutely waa sticking point weeyaan. Dowladda Soomaaliya waxay diiday laba arrimood. Arrinta koowaad waxa weeye Soomaaliya inaanay go'i karin Somaliland. Waxaa kaloo ay diiday in confederate wax la yidhaahdo oo another alternative ah oo gobolaysiga maaragtay ka muhiimsan, maaragtay maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, federaal ka muhiimsan ay tahay. Taasna way kasoo horjeestay. Marka hadda waxaa laga wada hadlaya waa greedy detailska yaryar ee ah inay si aanay bulshada isu nicin waxyaalahan seekeen xidhan inaan la siyaasadayn, sida maaragtay cayda, maxay, macaawimooyinka lana siiyo, mashaariicda gaarka ah, waxyaalaha caynkaasa laga wada hadlaya. Taasna sida ay maarata ka warqabo oo xolol ogaale ay iisoo warrameen, waxay la maraya meel fiican. Waa markii koobaad ay maaragtay isku afgartaan arrimaha noocaasa oo yaryar.
Waa tahay, waa tahay Liban,
Marka geedka waxay ku mahmaaheen waxaa laga guranaya midhaha kuwa kusoo xiga hooseeya laga gurguranaya.
waa tahay Liban, waa mahadsan tahay. Su-aashan waxaan weydiinayaa iminka Engineer Abtidoon oo ku sugan Manchester. Abtidoon, dad badan ayaa aaminsan in Somaliland fursaddii ugu weyneyd ay tahay ee hesho oo waxa ay qabto caalamka ay u sheegto, shirkan uu guul iyada u ahaa, sababtoo amaysa helin in madal intaas diblomaasiyo heer sare ay timaado oo dhibaatadeeda iyo go-aankeeda ay ka sheegato. Arrintan ma ku muuqataa?
Maya, ima muuqata aniga. Runtii Somaliland go'aankeeda horena waa loo ogaa, madaxda caalamkuna waa ka warqabeen, wayna tageen Hargeysa, way tageen, dhowr jeer bay bannaanka soo dhigeen, mowqifkooda horaa loo ogaa. Balse aniga waxaa ii muuqata runtii nasiib darro inay tahay xilligan oo dowladda federaalka xilkeedu sii dhammaanayo in la yidhaahdo wadaxaajood baa la raadinaya, annagoo og haddana in dowladda federaalka ay baabi'isay special arrangementigii hore loogu sameeyey Somaliland xilligii Xasan Sheekh Maxamuud, oo ahaa maaragtay inaan laga siyaasadayn maaragtay arrimaha dhaqaalaha iyo wixii caalamku siinayo, arrimaha bini'aadanimada. Taas waa laga baabi'iyo. Dowladdan hadda uu Farmaajo madaxweynaha ka yahay ayaa ka baabisa, ka hortagtay, cunaqabatayn baa lagu sameeyey, duulimaadyadii baa laga joojiyey, heshiisyo waxaa jiray.
Maxaad ku caddaynaysaa Abtidoon, maxaad ku caddaynaysaa in cunaqabateyn la saaray oo laga joojiyey kaalmooyinkii caalamiga ahaa? Ilo Hargeysa mashaariic badan ayaa ka socota, DP World oo baarlamaanka Soomaaliya uu mamnuucay, uu codka u qaaday kalsooni darrada ayaa ka shaqeynaysa, mashaariic badan ayaa Midowga Yurub ka fuliyaan. Maxaad ku caddaynaysaa in dowladdu u diiday Somaliland horumarka?
Noorow, waxaad og tahay, adigu nin suxufiya too saxaafadda ku jira waad ka warqabtaa, waxaad og tahay maalinta DP World baarlamaanka la geynayo, prime ministerka Soomaaliya inuu joogay magaalada Abu Dhabi oo dowladda Imaaraadka wadaxaajood kula jiray ayaad la socotaa, isku maalina ay ahayd. Waxaan kaloon ognahay in dhowr jeer dowladda federaalka ahi ay Caalamka ugu baaqday, madaxweynaha laftiisuna uu sheegay in maamuladii u dusdusi jiray maaragtay waddamada deriska iyo meelaha kale albaabadii laga soo xiray, isagoo isla markaas albaab ayaga u furay. Caburintay ka mid ahayd maamul goboleed lagu hayo Somalilandna wuxuu u arkayeen dowladdu na maamul goboleed lamida maamul goboleed kale u arkayeen, ma u arkaynin inay tahay special case oo arrin Soomaaliya ku dhex jirta. Waxaan rabaa inaan hal iyo laba kale ka taabto wadahadallada saxda noqon lahaa. Runtii tan wadahadallada hadda socda Jabuuti ka socda waa kuwo quwado shisheeye ay dabada ka riixayaan, dana shisheeye oo fara badan oo ay ku hareeraysan yihiin. Balse hadday daacad ka tahay dowladda federaalka oo ay rabto in Somaliland iyo Soomaaliya wada fadhiistaan oo wada xaajoodaan, waxay ahayd kow horta in isku soo dhoweyntii toddobadii qodob ee hadda kahor lagu heshiiyey Istanbul la fuliyo, ma garanaysaa, kalsooni la dhiso, lagana wada hadlo wixii dhacay oo tabashada ay sheeganayaan Somaliland si fiican loo dhegaysto, lagana xaajoodo. Laakiin hadda oo madaxweynaheena uu maaragtay sharafta leh oo xallin kari la'yahay afartii shantii maamul goboleeda koonfurta oo meeshay kala taageen aad ogtahay, inuu yidhaahdo Somaliland baan xalinayaa, wax macquula inaanay ahayn. Cid walbaa waa ujeeda.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Su-aashaas waxaan weydiinayaa Abdidoon, waa mahadsan tahay. Su-aashaas waxaan weydiinayaa mudane Liban oo telefoon ku jira. Liban, iyadoo maamulka goboleedka Puntland ee Soomaaliya iyo dowladda xiriirkooda xun yahay oo xitaa hadda Israel keena wadahadalka lala gelayo Somaliland ayaga la-aantood, isla markaana Jubbaland xaaladeeda arkaysid, dhibaatooyinka faraha badan gudaha ay jiraan, mucaaradkii iyo arrimihii doorashooyinkii, maxay dowladda Soomaaliya muhiim ugu tahay hadda arrinta Somaliland? Ila Somaliland wax cararaya maahna, waa arrin meel taallo weeyaan.
Yes, Maxamed, waa mahadsantahay, laakiin waan fahmi karaa maaragtay conspiracy ku jiri kara. Farmaajo waqtigiisa dhammaaday, wuxuu rabaa inuu history books kale taariikhda galo, maaragtay wuxuu maaragtay rabaa inuu maaragtay loo arko inuu maaragtay madaxweynihii Soomaaliya isu keeni kara ama awoodeeda iskale maaragtay inuu noqdo. Intaan waxaas oo dhan u fargelin, waxaad moodaa niyo Soomaaliya iyo Somaliland dadka shacabka Soomaaliyeed completely, gaar ahaan koonfurta, inaysan qadiyadda iyo Somaliland iyo waxay tahay iyo taariikhda aanay war ka hayn. Waxaan arkaa clips BBC ay wareysanaysa dad Soomaaliya shacaba meesha taagan oo ay ka warwarsan yihiin oo Soomaaliya hadday maaragtay la ogolaado Soomaaliya inay goodo, waxaa go'i kara maaragtay gobollada kale caynka. Waxaa maqan logic. Another thing, waxaa jira dowladda Puntland inay ku doorayso maxaa shirkana lagu qaybgelin waayo. As far as Somaliland ay concern garayso, ay qaabsanta Somaliland wadahadalka ay soo fadhiisanayso, partnerkii loo baahnaa ay tahay. One of the conditionskooda waxaa weeyaan, number one, Soomaaliya koonfur Soomaaliya Italiana la odhan jiray, shirka markay soo gelayso as a one entity ay ku soo gelaysaa. Annaga Somaliland baa nala odhan jiray, markaan shirka soo gelayno waxaan ku soo gelaynaa as a one entity. Waxa kaloo dhan waa siyaasad, internal politics. So this is where maaragtay ay meesha la iska fahmi la'yahay. Marka Somaliland magarata Jubbaland doodeeda, maxaan jeedaa Puntland doodeeda ah inaan ka qayb galno, waxay haystaa Somaliland already inay ku jirto madaxda ka imaanaysa koonfurta Soomaaliya. So taas horta waa mid in la kala fahmo oo la kala saaro. 1961, 1961-dii, waxaa isku dayay military elitekii Somaliland, Somali North Somalia ka yimiday inay ku sameeyaan oo ay kala noqdaan markay arkeen cadaalad darro ay tirsadeen iyo dhibaato.
Waa tahay, waa tahay,
So taas horta waa another subject, soo ma arkay, oo muhiima in la fahmo.
waa mahadsanta Liban. Waxaan soo gaarnay, waa mahadsanta Liban.
Haddana waxaan rabaa walaal, I want inaan raba inaan kaga faa'iidaysto waqtigan inaan dadkan la dhiirigeliyo, la aqoon la geliyo.
Liban,
Eeg, annagu hadda waxaan furaynaa wixii waqti waxa la soo gaaray xisbiyada aan fur lahayn. Xisbiyo waxaa la furayaa maaragtay ku dhisan aan qabiil ku dhisnayn oo maaragtay tartan iyo dad iyo maaragtay credibility iyo karti ku dhisan. Waxaan ku soconnaa hormuud dimuqraadiyadeed. Waqtigan xaadirka ah waxaa muhiim ah Soomaaliya in dialogue loo furo. Maybe dadka badankood waxay leeyihiin maaragtay Farmaajo ka dhamaatay 6 bilood dowladda ay u hadhay, so dad badan reer Somaliland ay ku doodayaan oo kale waa xaq.
waa tahay, waqtiga aad noogu yar Liban, aad baa mahadsanta Liban. Kugu soo laaban doonaa, su-aasha ugu dambaysan kusiin doonaa oo iminka waxaan siinayaa Warsame, Injineer Warsame. Warsame, waqtiga aad noogu kaaban aawadiis hal su-aal ayaan ku weydiinayaa. Ugu dambeynta dhankaaga maxaa laga filan karaa wadahadalkan, adoo soo koobi kara, adoo soo koobaya?
Runtii anigu horta wadahadalkaa wax badan kama filanayo, waa fikirkayga. Haddiise ay ka soo baxdo waxyaabihii hore loogu heshiiyey oo ay ka mid ahayd in amniga laga wada shaqeeyo, oo ay ka mid ahayd in ma garanaysaa maamulka hawada Soomaaliya Hargeysa la geeyo, oo ay ka mid ahayd in magaranaysa aan la siyaasadayn dhaqaalaha iyo ma garanaysaa macaawinooyinka maaragtay dadka reer Somaliland loo madax banneeyo. Ismaamulkoodii bay haysteen, waxay haystaan iyagu, ma garanaysaa, hay'adooda amnigu waa dhisan yahay, way isdoortaan, macnaha heer wanaagsan bay marayaan. Hadday laakiin intaasu ka soo baxdo oo qodobadii hore lagu heshiiyo ogolaato dowladda federaalka inay fuliso, waxaan qabaa wax weyn tillaabo hore loo qaaday weeye.
Waa tahay, aad baa mahadsan tahay, aad baa mahadsan tahay, Injineer Abdidoon.
Haddii.
Su-aasha ugu dambeysa dhankiisaan siinayaa mudane Caalin oo telefoon ku jira. Caalin, waxaan jeclay inaad soo koobto waqtiga. Ugu dambeynta, maxaad ka filan kartaa wadahadalkan?
Wadahadalkan waxaan ka filan karaa, horta waxaan ka rajeynayaa guul. Waxaan rajeynayaa maaragtay in haddii lagu adkaysto sida walaalkeena kaga dhawaajiyey qodobadii hore ee maaragtay toddobada shir ee ka horreeyay kan maaragtay lagu wada heshiiyey, in step by step. Waxaan marka kula dardaarmi lahaa shacabkayga, ummaddeeda Soomaaliyeed oo dhan, waxa weeyaan inaan la kasbanin nabcayshiyo iyo karaahiyo oo aan loo isticmaalin arrimaha bulshada iyo mugarata mucaawimooyinka layna siiyo, waxyaalahaas kale aan siyaasad la gelinin ayaan jeclaan lahaa. Rajada aan ka sugayana waxa weeyaan horta sticking point weli wuu taagnaan doonaa for foreseeable future waan arkaa. Waxaanse aad rabaa inaan xasuusiyo khudbaddii Abiy Axmed uu ka jeediyey meesha oo ahayd: "Warnimo yahow, aan asturno oo cawradeena asturno oo gobolkan gaajada ah ee ay naafaysay dagaaladu aynu ka tashanno, oo gobolkeena dhaqaale inagu filan. Soomaaliyana badii ugu weyneed adduunka, barool iyo beero way haystaa, dadkana inay walaaloobaan oo wax ku walaaloobaan." Meesha yaal waxa yaalla waxa weyn ugu muhiimsan oo aan jeclay dowlad kastoo Soomaaliya ka dhalatay inaan xoog u saaro, anoo ka mid ah xisbiyada hadda maaragtay diiwaan geliyey, waxa weeyaan cadaaladda. Soomaaliya waxay u burburaysaa waa cadaalad la'aan.
Waa tahay Liban, aad baa mahadsan tahay, aad baa mahadsan tahay mudane Liban. Daawadayaal, barnaamijka Bandhiga Kalsan oo aan ku egeynay xaaladda khilaafka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo wadahadalkii ugu dambeeyey oo qayb dambe aan kusoo qaadanay ee ka dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland, intaas ayaan kusoo gabagabeynanaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galay oo halkan London isagoo jooga telefoonka ka qayb galay mudane Liibaan Salax Caalin oo gudoomiyaha hore jaaliyadda Soomaaliyeed UK, isla markaana u ololeeya arrimaha xuquuqda aadanaha iyo sidoo kale siyaasi. Waxaana sidoo kale dooda igala qayb galaya mudane Injineer Axmed Warsame Abdidoon oo arrimaha siyaasadda falanqeeya oo ku sugan magaalada Manchester. Waxaana barnaamijka ku wareysanay mudane xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ku jira guddiga arrimaha gudaha iyo ammaanka baarlamaanka Soomaaliya. Dhammaantiin isku duwan waxaan leenahay sidaa ay nabadgelyo. Barnaamijkan ciddii uu sagay waxay kala socon kartaa pagekayga internetka ku leenahay kalsantv.com, barta YouTube-kan ku leenahay iyo Facebook iyo barta Twitterka ee Kalsan oo barnaamijyada guud ahaan Kalsan TV aad ka daawan kartaan. Sidaa iyo nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.